Moodaa halgankii Laascaanood iyo dagaalkii Laascaanood ka socday inuu Siciid Deni rabo inuu kofar ka dhigto oo uu u isticmaalo siyaasadda Puntland.
Maalin walba inaad saarnaato madaxweynaha Puntland waa lagaaga fiican yahay. Wax fiican ma aha inaad qori dable nagula wareegta, ma aha. Qori dable xaafadaadii baa soo gelisay oo soo ololisay. Annaga ma rabna inaana ololisid, hana ololinin. Marna waxaad taagan tahay meesha la dhaho Boosaasaa taagan tahay, marna waxaad taagan tahay Garowaa taagan tahay. Haddii aad halganka aad sheegaysa uu dhabkaa yahay, meeshuu halganku ka jiraa joogi.
Dayskii u horreeyey Laascaanood rasaasta lagu dagaalamay 60% anaa keenay, lagu difaacay. Markaa Siciid Denina
Gabdhaha Laascaanood dhexdeeda jooga oo farahu marxeen, marna say dhar u dhaqayeen, marna hilib u shiilayeen, kuwaasaad dhex taagnaan lahayd, kuwaas dhexdoodaad wax ka ahaan lahayd. Halganka aad sheegaysa hadduu dhabkaa yahay, halkaasaad joogi lahayd. Halgan ma haysid ee niikaa haysaa.
Wuxuu yidhi anaa jamaahiira. Hal gaadhi buu geeyo baarlamaanka maalinta furayay Cabdirashiid gaadhigii la soo baxay oo uu isku ilaaliya, isagu dabagala.
Laakiin akhlaaq ma lihid. Labadaa dibnood baa ka waalantay, afkaan biijada ahoo labadaa qawlaloo ku jeexmay ma aqaan anuu qaadi waxaa cuntee. Edeb yeelanaya, afkaaga hanagu soo kala qaadqaadin. Madaxda caayaysa, akhlaaq yeelanaya, akhlaaq ma lihide. Meeshaa joogto haddaan joogi lahaa waxbaa arki lahayd.
Straight from the underworld.